Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliyey wasiirka Wasaaradda Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakor, mas-uuliyiin iyo John Riise oo uu dhalay ninkii loogu magacdaray dugsiga Riis ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee haddana la yidhaahdo Sheekh Cali Cismaan ayaa booqday dugsigaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
John Riis oo ah ninkii uu aabihii dhisay iskuulkan ee loogu magac daray, oo aynaan maanta intaynan halkan isugu nimaadneen iskuulkan haddaan u jirin, inkastoo dee qadarka Ilaahay ay tahay wax waliba. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaynu isagana soo dhaweyno, oo waayo xusuus bay iga tahay iminka anigoo markaan halkaa is dhigo, dee shucuurtaydu way isyara bedelaysaa inuu aabbahay inuu iskuulkaa dhisay oo halka aan soo booqdo 60 sano ama 70 sano kadib. Markii dhaweyd baan soo weydiiyo, waxaan ku berigaa imise jir baad ahayd? 1952-kii. Wuxuu 2 jir baan ahaa. Marka ninka weyne imika sidayda dee bidaartii cerada yeeshay ayaa 2 jir ahaa. Markaa dee waa fursad bay idinkana idin tahay inaa aad tidhaahdaan erey ama laba idinkoo cabiraya dareenkiina, dee 50 sano ka hor iskuulkaa qofkii dhisay aabbihii iyo inankiisii inuu ina soo booqdo.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Biyaha, guddoomiyaha Jaamacadda Golis, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaa iskuulka lanaga qoray halkan. Aniga waxaa lay qoray, muxuu ahaa, 1964 ayaan, muxuu ahaa, first classkii gala. Dabadeedna hal class marka sanad dhiganayaa daami oo cusub oo iskuul cusub laga dhisay ayaa laba class lanoogu bedelay.
Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ku arrin dareenkeeda le weeyaan. Waxaa laga baranayaa inaynu innaga lafteennu aynu sii horumarino dee wixii la qabtay oo aynu ilaalino, oo aynu waxaan ku muxuu ahaa taariikhdana ninkaas badhasaabuu ka ahaa halkan Riis 1948-kii ilaa 54-kii, iskuulkana 52-kii ayuu dhisay. Markii 2 sannadood uga harsanayd muddaxileedkiisii badhasaabnimo ayuu sii dhisay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abakar Maxamed.
Ninkii halkan iskuulkan dhisay Riis barasaab buu halkan ka ahaan jiray 1952-kii, 48-kii ilaa 52-kii. Wax weyn buu ka qabtay. John oo inankiisiiya waxaan ka rajeynayaa iskuulkii aabihii dhisay inuu isna dabaq ka dhigo ama uu dayactir weyn ku sameeyo. Waxaan kaloo rajeynayaa ardayda halkan ka baxda inuu u keeno markaa computer lab iyo qalab kale wax ku bartaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay John Riise oo uu dhalay ninkii loogu magacdaray dugsigaasi Riis, waxaanuu sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee dugsigaasi, isaguna soo dhoweeyey dugsiga loogu magacdaray aabbihii oo hore u dhisay dugsigaasi.
This school, and we want to thank you for the great show that you've put on for us. And we're here now to look at how we can uplift certain things in the school, and we will discuss with the outside world and see what can be put together, because I've come with a delegation of people.
Waxaana ka shaqayn doonaa iskuulkan kor u qaadistiisa inaan bal aniguna wax ku biiriyo, inkastoo ay tahay dee inaan kala hadlo cid kale oo dibadaha joogta. Waxaan kaloo halkan u imi kor u qaadista Somaliland nolosheeda iyo annagoo ka bilaabayna biyaha, inay Somaliland biyo hesho.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.